Isticmaalayaan erayo, isticmaalayaan Siciid Cudhayo sidaa maaha babababababa. Waxaan leeyahay kuwaas, waxaan leeyahay ma lihidin Ma lihidin masiirka aad kaga hadli kartaan, magaranaysaay, danaha, magaranaysaay, beesha.
Wajaba bay u tuureen.
Horta marka hore ilaa fanaanad weyn baa ku jirta oo magaranaysaay meesha raxlaynaysa, way raxlaynayaan kulligood. Waxaan leenahay xildhibaanka waa in hadalkiisa loo daba fadhiistaa, xildhibaanka laftigiisa, maaha in cid kale loo daba fadhiisanayo.
Ma intaasoo keliya ta?
Walaa naag yaroo magaranaysaay aan ognahay filinkeeda, Walaa naag yaroo filinkeeda aan ognahay oo uunsigeedu Gabiley ka bixi jiray oon ognahay kama hadli karto.
Waxba maaha.
Walaa nin yaroo magaranaysaay haaf oo magaranaysaay xaafaddaa Jigjiga habeenkii u carraaba kama hadli karo. Waxaan doonaynaa in dadka aan la marhababin, xildhibaanka afkiisana loo daayo. Xildhibaanku war xun muu sheegin, laakiin waxaa loo qaadanaya maanta warar kale. Waxaa jira kaasiyay beel ka mid a beelaha Ciidagale Garxajis ayaa jifo ka mid oo jindagaagaya, waaba jindagaag kuwaas, waaba disgusting xataa, ayaa caawa waxay samaysanayeen caleemasaar iyo waxbay samaysanayeen, waxba laga daba keenayey. Waa waxa weeye markuu Garxaj ka waayey wax kale inuu ka waayey ayuu bahadda kusu tago, markaasuu ku yidhi: "Kaalaya idinkaa maaragtay, idinkaa inta badan ba Ciidagale waxba idin kaalaya." Arrintii waxay noqotay marka
Sultaankii dabatuurka ah waa dabatuure.
Waxa weeyaan, ha, waxa weeyaan marka beeshii niman u hadlay afkooda ku hadlaya ayaa yimid. Suldaankii fadara ahaa ee Sacad Muuse ee dabatuurka ahaa, maaha suldaanka xalaasha, maaha Suldaan Xasan, maaha. Mid baa jira Musabixi samaysto, created by Musabixiya, Musabixuu samaystay, iyo qaar kaloo jin dagaagaya iyo xildhibaan magaranaysa munaafiq oo magaranaysa aayadaha Qur-aanka dadka usoo dilay, laakiin akbar munaafiq ah oo xildhibaan
Adeere in sheekha Muuse.
Kii uu Muuse iska eriyey, Muuse eriyey.
Oo baarlamaanka ku jira oo xataa Kulmiye ka diiday, magaranaysa, Muuse ka diiday inuu soo sharxo, ayaa waxa weeyaan ayaa intuu baarlamaankina camaaliqa isagu magaranaysa maalin walba dhex taagan ayaa xalay caawa wuxuu la yimid inuu camaaliqi xataa kuwii uu reerka laftigiisa aflagaadeeyo. Iyagana way daawanayaan, way qoslayaan, naclada korkooda ha ahaatee way qoslayaan. Ka warran, way daawanayaan.
Muxuu yiri markaa? Muxuu yiri?
Dee magaca waa annagana magacyaa noo moog tahay. Wuxuu yidhi xataa waxaa jirta caawa xataa waxaan magacyaan weligay maqlo beesha badhal baanto oo dee lagu xanto iyo waxaasuu sheegay, moog tahay.
Cabdimidiga.
Waxaan idhi: "Wareedhe, qofkan xildhibaanka ahi meesha matubaraac buu yimid?"
Cayda ee qolada u haysata cayda barul baantada.
Xayda Cabdimidigaan.
Loogu bixiyey Cabdimidgaan baa tihiin. Haa, waxba warabalayn kuma jira, ku soco.
Maya, taa maaha. Niyo dumarkana way dhex yaacayaan walal maadarayaal baashi baa
Waa ka aamusan, waa ka aamusan, waa ka aamusan.
Ka gala intuu hadlaya bisinkiya.
Waxaan jecelahay habluhu way soo daawadeen, waxa laga yaabaa inta dambe inta daawan. Hadalka uu leeyahay waxa weeyaan hadal runtii xataa isaga la rabo in lagu qabsado maaha. Hadalka hadda sheegteen maaha, waayo midgaan cay maaha, Somaliland gudaheed cay ka maaha. Suldaan beesha Gabooye wuxuu qabaa, ma garanaysayay, wuxuu xidid leeyahay Musabixi. Suldaan Barkhad Batuuno, xildhibaanka ugu codka badan Hargeysa, wuxuu xidid leeyahay, ma garanaysaay, Cabdiraxmaan. Marka waxaa inaad saastaasaa ogaataan, layskuma caayo midgaan maaha. Midgaan hadal kaluu yidhi oo beeshaa, ma garanaysaa, jufada, ma garanaysaa, badhul baanta u dul raacay. Hadallo kaloo laftigooda beeshan baa duqsi laftigeeda uu dul raacay oo ay qoslayaan, uu ku leeyahay: "Idinku wixii waxa weye waad la soo taagantihiin, annaguna waxa weye waanu qarsanaa waxyaalaha qaarkood noocaas oo kale ah, magacyada noocaas oo kale ah." Runtii aad iyo aad waxaan marka dadkan miyaa talow ma dadkan miyaa ma biyo magaranaysaa, biyo magaranaysaa aan dee ahayn Garxajiskii baa ayaa lagu dhala waxa kan garan maayo nooca yihiine. Marka suldaanka laftigiisa waa la soo Musabix baa create gareeyey, waa suldaan cusub. Hadallada baraha bulshada maray marka iyagu waxay aflagaadeeyaan qolada magaranaysaa Heego ama Kulmiya wuxuu aflagaadeeyo caadi weeyaan, lagama daba hadli karo. Laakiin markuu xildhibaan hadlo waxa weeyaan buumin bay samaynayaan, hadalkiisa waxay ka dhigayaan baraha bulshada wadwadayaan. Qaar haddaba waxa la soo adeegsanayaa, anigu lama hadlay Kulmiye, Kulmiye lama hadlay, cid kale lama hadlayo. Waxaan la hadlayaa kuwa magaranaysa deegaanka ila sheeganaya, deegaanka inta magaciisa soo qaataan doonaya inay afhayeen u noqdaan, dadka qaarkood noqdaan. Waxa weeyaan arrintaa hadduu xildhibaanku ka bixinaya, suldaankiisa xaal ka bixinaya, nin yaroo kale xaalna kama bixin karaan. Xildhibaankana magaranaysa sharaftiisa karaamadiisa amaan looga dhicman lena. Way joogaan halka, way daawadaan, kaas way kugu xidhan yihiin, way kula joogaan. Kuwa waxaan leenahay uga dambeeya xildhibaanka, yaan mar dambe magaranaysaayey aanan waxyaala noocaas oo kale ah aan la isula imaanin. Haddii kale laftigiina magaranaysa gacan kula ku haynaya. Waraad baa nin salaamaya, ku socda.
Badmacii si wacan baad u hadashayo. In yar baan intaan hablu soo gelin lahaa ku yar soconaya. Horta anigu marka koowaadba waxaan aaminsanahay, maadaama inaga attack laynagu hayn jiray oo aynu inagu xanuunsan jirnay, in dadka kale ay xanuunsadaan. Horta aniga waxay tahay ididiilo, sababtoo ah mar kasta haddaad difaac ku jirto waxaa fiican inaad
Dadka sheeka
badanaa counter attackgaasi amba arrimaha suuqgeynta ah, badmaceeyow, oo amba in hadallo kulul laynagu sheego.
Amba Soomaali weyn layna sheego, amba ereye ma garanaysa aynaan geyin oo kale, inaguna oo macaa ina cabsi gelisay oo ay noqotay inay qaarkood ay ka tanaasulaan hankoodii siyaasadeed. Marka aad baan usoo dhaweynayaa in Culey uu runta sheego arrimaha dhaqanka ah ee asalka ah. Geela dad baa lagu yaqaana inay dhaqdaan oo de ay ilaashadaan oo ay dhacaan.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo rabaa ku sheego, dadku qaarkood waxay leeyihiin ninkii la odhan jiray Barkhad Batuun ayaa moogtahay la doonayaa in la idhaahdo war waa sax, gabadh buu naga qabaa, maasha Allah, waa ninka ugu sharaftay karaamada badan, waa nin aqoon leh. Nin aan aqoon lahayn ba laakiin isaga magaranaysaye aan ummadana ku dhex lahayn, magaranaysaye runtii magac badan, magac weyn ku dhex lahayn. Suldaankii uu madaxweyne Muuse Bixi salaanta ka qaadi qabaa lagama hadlo. War haddii baasha ama inaad rayaal ragga waxa weeyaan wayn wada joognaay, aan wada guursanno, habla iyo rag baan wada guursanno oo dhinac walba laga guursado. Ama baasha waxa weeyaan idinku joojiya marka inta wax bilowdaan, haddii laydinka daba bilaabo way soconaysaa. Joojiya munaafaqada ku soconadar. Mee hablahaygi, meey hablahayga hadaa wax.
Maya, waa kanan soo horbooda soo boodaysi.
Ku soco.
Soo horbooda waa aniga. Waxaan jeclaa booska markuu taan saaran hadlay. Eeg, kuwan aad sheegaysa waa kuwa haybta ku haybahay ku hoos dhuunta. Waxaan wax wada ma garanaysaa hadalka bini'aadanka fasila ee gediya munaafaqad meel lagu aasay anigu garan maaye. Warba xildhibaan bay ka tegayaan anigoo gobolla ka hadlaya hadalkaygii bedeleen cajiradii ka soo sameeyeen. Anigoo gobolla ka hadlayo reerba ka hadlinba, gobolkaa taga, gobolkaa taga, gobolkaa taga. Muxuu hayay habluuna iska cabaan ragga laqayana buuggii wadani u akhriya. Anigoo wadani goobaabinayo la hadlaya ayaa oon xilba haynin ayay iga dhammaan waayeen. Markaasay reer iiga hoos dhuuntay, laakiin dee anigu naagis bixisaan oo afkaygii baan isku bixiyey. Marka waa shaqo ay ku shaqaystaan inay dadka ay isku dhuftaan yaana codta halka iyo halka. War dadku waa dad wada dhashay weeyaan. War munaafaqadan intan la eg dadkan miyaan isku qaawinaa? Haddaba qaawanaan baa lagu wada hadlaya, sharcidan sirnayo tan waa lagu kala tagaa. Mise munaafaqada dee dayn maayaan, ma dayna. Imanka hadduu yidhi kama soo qaad xildhibaanka, hadduu kelmadaa yidhi anu xumaanba maan aragba, kaftan ba iska tolkan waa lala kaftamaa, tolka waa lala kaftamaa, waa lala kaftamaa tolka. Cuqdadan iyo waa 28ku naga xidhmay, 25kii Agosto waa naga xidhmay.
Adduunkii hore ee la kaftami jiray ee ummaddu kaftan yaqaanka ahayd ee hagaagsanaa imika ma joogno. Imika waxaynu joognaa ummad farti wada gaadhayso. Haddii sidaa loo eego wada xanaaqaya inagoo keliya gaalada xataa sidaasa.
Wallahi anigu tan garan maayo, tan garan maayo sida loo wada joogay. Ilaahay ha sahlo.
No, gaalada xataa imika sidaasoo noocaa noqotay, waana la caayay, waana la soo eegay sina caayada kama galo so waaba qabiil
Imika Xildhibaanka hadduu yidhi muxuu ahay uu kaftan tol reer tolkii la kaftamay, reer tolkii buu la kaftamay, Sacad Muuse la yidhaahdo wuu la kaftamay. Wuxuu yidhi geera halkaas dee kaftan kaleeto, war hebel adigana sidaa iyo sidaa waxa ku yidhaahdaan ha lagu kala dhaqaaqo. Tolku miyaanu kaftami karaynin? Dadku miyaana wada dhalan dee dhalan dee dhalan dee dhalan dee da inaad nin walba ka ratid raac dee yuhuudda raac. Odayaasheenii hore iyo awowyaasheenni way kaftami jireen, way isku gabiyi jireen, cuqdadi may jirin. Kalimada cuqdada hadday jirto annagaa buug ku qoran, annaga ilaa hadda laabareeriga yaalla oo buug hablihii garxajista sandarada ahaa buuggoodii baa ilaa hadda yaalla. Ayaxyo ayaxyo baa laga dhigay.
Weliba dee inaku ceebtaa ma lihin.
Mas-uuliyiina mas-uuliyiin kulmiyaa.
Gabayga waa si qaldan baa loo isticmaala.
Ma waxay doonaan ha ahaadaan, soo librariga laguma akhrisan. Garxajisa cuqdad qaba miyaa la arkaa? Miyaa ka daba hadalnay? Gubaa la yiro ilaa hadda lama gubin. Tolku waa dad. War dadkan haddaan wada dhalashada inaadan ku wada joogayn oo colaad uun la abuurayo, hadhowna hadday wax dhacaan qof walba gurigiisa iyo daantiisa iyo maxaa jifadiisa dadku way
Mudhnaan gale horta caashay qolada heego waa propaganda, waa yuhuud yar yar.
Dulqaata.
Ha, maya, Caashi waa qof wanaagsane, waa sidaydoo kale oo waxay jeceshahay in gacan heego waa ibnulxalaal weeye Caashi, moogta. Marka horta nimankan heego dee saa u war haysan waa yuhuud yaryar. Yuhuudda soo ma taqaanin? Maraykan iyo Westiga iyaga propagandada haysta, waa propaganda. Iyagu qaladkay sameeyaan lama why? Because midiyihii oo dhan bay haystaan. Inta aanay haysanna waxa weeye inamada yaryara kale lacag baa la siiya, kii lacag la diidana waa loo cagal jogleeya. Horta may fahmaysa laanna xukunkii bay hayaan, moogta.
Aniga waa ku fahmi aniga fi eeg eeg anigu habar
Marka Caashay aan dhameeyo, intaan dhameeyo, qoladan heego ee yuhuudda yaryara waxay ka wada yacay. Waa aniga idinku uri war aniga wax kaleba yaan lay xilsaa, buurdhaabun baan jeelka, buurdhaab waa buurdhaaboo fogoo buur waraabayaalunbaa gala, cid kale ma gasho. Waddo keliyo ka baxday mid gashuunbaa loo samaynaya, halkaasunbaa lagu xidhaya, xaafadda qadadooduna soo gaadhi mayso, ma garad? Marka noocaasaa loo idbiyaa. Horta xukunka ha lagala wareego.
Maya.
Laanna
Walaal, ani maya, ana mid baa diidanaya. Anigu waxaan diidanaya reesha Xisaxaaq, walaal, cuqdad isku qaada. Eeg halkan ku anigu waxaan doonaya Anigu waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Haya, Caasha, halkan ka hadlaya imaad fahmin. Laa ilaaha.
Wax
Sheekh Isxaaqanaad ka hadlayso dad bay ugu badisaa kala qaybintooda iyo isku dhufashadooda, waana kuwaad la doonay dalka in laga qabto. Marka Sheekh Isxaaqa baarkan inoo yargeli horta.
Ma nafisa horta, ma nafisa.
Horta dalka saynu dadkan uga qabanaabaa ka horeysa Sheekh Isxaaq.
Horta Haya, waa kala saarayaa baan ku iri. Anigu waxaan ku iri reesha Xisaxaaqna waa reer Isaaq la yidhahdo, waa maadeer.
Saudiganaan la fahmayn, maafiyadan xukunkay haysataa.
Waxaan xukunka haystay waxay u shaqeeyaan reero dhan bay magacooda baabi'inayaan.
Dee haya, Caasha, horta faham, Caashay, faham.
War waaya, haya haya, xabadda
Kama wareejin kartid ilaa aad xukunkii ka wareejisid.
Dadkan la kala dilayaan diidanaya, dadkan la kala dilayo qurunkan ilma adeerta, dadkan wada dhashay ee Ilaahay wada dhaliye la kala dilayaan dhacaya oo cuqdada lagu kala abuuraya, cajiradahagii bay jarjarayaan, dadkii baa la kala waana xukuumadan iyo inta ku xiran ee reer intay sheegtaan haddana xukuumaddii qaranka ku hoos dhunta. Kuwan waa degdeg looga kaxeeyaa meesha dadka wada dhashay si aanay u kala dhiman.
Caasha, bal horta shaydaanka iska naaro, muuri yargal wax yar waan ka baxayaa.
Haye, haye, waa idinka haye, mud baan gelaya. Haye, haye, mud baan gelaya.
Caasha, wax kastaba waxbaa ka horeeya. Waxa ka horeeya nimankanaad ka hadlayso waa dadka xukunka haya. Marka waxba kama qaban kartid ilaa aad xukunka ka wareejisid. Sawniga kuuri waa very simple. Dadkani waa sida West, waa yuhuudda yaryar oo kale, miidiyihii bay qabsadeen. Inta iyaga kasoo horjeedana midna lacag bay siiyaan, kii kasoo horjeestana xadhiguunbay u qoran ilaa uu dalka ka cararo, meel kale kasoo jeesto. Waxan waa wax soo socday the last 7 years. Markaa see wax looga qaban karo? What's the solution? Solution wuxuu dee hore inoo wada arrimahana waxa weeye wixii geel dhaqdana dee geel ha la siiyo, waxaan dhaqana dee guryaha ha la siiyo, daaraha. Waa hore inoo wada aad iyo aad.
Baya, bas anigu waan ka baxayaa. In wax anigu la in wax anigu la qayliyo dhiigga iigu koray. Xildhibaankii hadalkiisii qalloociyeen, anigiiba taygi qalloociyeen, kii hadlaaba ay Garxajis ka wariyaan hadalkii waa la bedelayaa, si kalea loo bedelayaa, dadkiida wada dhashay baa la isku diraa. Halka aan ka gubanayo waxa weeyaan, anigu waan ogahay in xukuumadan iyo waxaan ku hoos dhuntay cayayaanka iyaga taageera waa inta taageerta xukuumadda ayaa waxaan kale. Anigu waxaan diidayaa reesha Isaaqan la kala dilayo. Kursiga qofka Ilaahay u qadaraa imanaya, dadka in la kala dila maaha. Halkaan ka gubanayo waa halka, waan idinka baxa.
Roodana siya, roodana dhibal. Rooday ku soco. Yuusaray ku soco. Rooda isma taqaamiya.
Rooda isma taqaana, anaa ismaqlay, ku soco.
Noqonayaan ahayn ka marayaan.
Waa Rooday.
Ku soco adiba, Rooda taa ku soco. Adu ma maanta rabnay.
Anigu ni horta dee waxyaabo badan waan ka hadli lahaa, hase ahaatee horta maxaa ka hadlaysid? Waxaan daawanayay sheekaan ku jeeday yacni arrintii cayda iyo waxaan kaas ka hadlaysa baan malanaya. Horta marka ugu horeysa anigu ma belief karaysni haddii lagu caayo in wax lagaa qaadayo. Anigu waxaan belief karaysana haddii lagu caayo inaad tahay qof jira, in lagu caayona ay wanaagsan tahay. Waxaad helaysaa adduunyadan waa saddex nooc de, waa adiga Iyo cidda, maxaa lahahdaa, markaa kaasoo horjeeda iyo cidda ku raacsan. Haddii aad happy ka dhigto cidda ku raacsan, cidda kaasoo horjeeda farta dhexdaa loo taagaa. Baladaag anigu maxaa lahahdaa, taasaan aaminsanahay. Hadday ku caayaan iyo haddaanay hadday ku caayaan, waxaad arkaysaa inaad samaysay wax wanaagsan oo iyaga ka calaysiinaya. Haddaad aragto, maxaa lahahdaa, inay jealous kaa yihiin, inaad ka wanaagsan tahay, inay sayn kari waayeen, true colorkoogiyaa soo baxay, all of those things. Intii adigu aad ka hadli lahayd, aad macnayn lahayd, iyaga ismacneeyey. Marka anuma qababa in runtii loo jawaabo qof caytamay inay tahay. Haddii se laga maarmi waayo, dee cay cay baa loo daayaaye. Maxaa la yahdaa, nin baa yidhi maxaa la yahdaa, yani in balodho loogu bedelo, de waa runtiisaan taaganay. Don't get me wrong, waxaan ku hadlayaa afkii, waxaan ku hadlayaa islaanta kaasi, kuma hadlayaan afka Wadani. Sababtan saa kuu leeyahay waxa weeyaan, sakaara xaar muqmuuqda ay aasaastaa. Dadka qaar waxaa la yidhi ceebta way dul saarsaarantay, qaarna waa lagu tiraa. Hadday dhacaan, haddii si kasta dhakada layga marmariyo. Haddaba dee biniyow, taariikh baa jirtay hore. Taariikhdaa hore jirtay waxay ahayd geelii indha badanay ahayd. Way jiraan qolo qolkan joogtaa, way jiraan iyaga qudhooda. Dee runta inay istaabsiyaan baa fiican. Waxa weeyaan anigoo dee wixii aan leeyahay ama meeshii guul laygaga helo haddii laygu tilmaamo, ceeb maaha. Guusha maalina waa adiga, maalina waa saaxiibka. Waa laga badiyey. Muuse Bixi baana afkiisa ka sheegaya arrintaa iyada ah. Marka geel ma laga qaaday reerka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Habar Awal? Geelaas ma ka dhacay gabayo aad u wanaagsan oo Kenya laga soo tiriyo? Waliba reerka Habar Jecel dhirbaaxa ma ka dhacdayo? Nin Habar Jeclay intuu yidhi geela kolley waxaa lahayd Habar Awal, weliba Sacad Muuse lahaa. Ma la dhirbaaxay ninkii oo deetana ninkii ma la yidhi xaal siiya? Deetana ninkii ma yidhi xaal ma doonaye, ha lasoo hubsado geelaas. Haddii uu yeesho reerkaasina, anuu afkaygan ku ciilbaxaya, haddii kalena aniga xaal bixinaya. Iska daa iyaga oo dee taariikh jirtay bay ahayd. Geeli indha badana waa laga qaaday. Maanta haddaba yaa haysta Somaliland? Yaa madaxa inoo ah? Eeg, madaxa meel la taabto ka saraya ma jirto. Imika xisbiga Wadan waxa la Garxajis, Garxajis. The only thing Garxajis loogu daba saaraya waxa weeyaan because of ninka la yidhaahdo, magaciisa, ninka la yidhaahdo Ciro ayaa ka dhashay reerkaas. Dadka kale oo dhami waa qabiilo kale. Sidaa awgeed haddaba xisbiga Kulmiyana waxa wata nin Sacad Muuse baa wata. Ninka Sacad Muuse waayo waa Muuse Biixi. Muuse Biixi markaa muxuu sameeyey? Muuse Biixi wuxuu sameeyey, afkiisa wuxuu ka yidhi, anigu wadankaygii buu yidhi, horta buu yidhi, anigu waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaya ogaadee reerka la yidhaahdo. Waayo baa la yidhi, wuxuu yidhi, horta anigu laba xaalaan labadaba ka baqan jiray buu yidhi. Libaax baa ku cuniya, nin ogaadeenaa ku dili. Labadiiba Ilaahay baa iga soo nabadgeliyey buu yidhi, oo geel iyagiina maalintii ogaadeen qaaday baa igu dambaysay mihii dambe. Libaaxna magaalada Hargeysaan kasoo galay buu yidhi, inkastoo kaa xunaa ina Waran Cadde yaa still daba wado. Afkiisaa laga hayaa, soo maydaan fahmin? Waxaa jira ku jirta weeyaan YouTube-kaas. Waxaa kaloo jirta maanta dee iyadoo ka awow ka awow inu guulo sheegano oo guulo waaweyn aynu sheegano, ayaa waxaa dhacday ninka Muuse Biixi la yidhahda iyo ceebtii adduunyada ugu weyneyd. Ilan geelaa la qaadayba inan unbaa hortaagnaa, haddana Sacad Muuse dambaa dhakada laga saaraa. Somalilandna maanta dee ninka Muuse Biixi baa hortaagan. Waa inay qaataan markaas dee, ilan waa taariikh jirtoo dhacday. Haddii Ciiro maanta lagu gool laga dhaliyo, of course Garxajis baa waxaa sameeyay, bar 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 bar. Annaguna ma diidayno because the reality waa reality. Wixii aad tahay marnaba ma diidaysid. Sidaa awgeed waxaa dhacday markaa dee waa tii inanta ina Raxmi soo eryatay Muuse Biixina iyo inanta ina Quuje, waa kuwii soo eryaday. Halkaana dhuuma badanaa ka baxay, gabay baa iyadana ka baxay. Gabaygii geelii horena gabay baa ayaa meesha yaalay. Ummadda Soomaaliduna taariikhda gabay bay ku qorataa, halkay ummadaha kale date iyo time ku qortaan. Inaku dee waxaynu ku qoranaa waqti dhacay iyo sugaan. Waqti dhacay suugaanna waynu ku xaqiijinaa. Suugaantaynu ku xaqiijinayna waxa weeyaan geelii indha badane. Waxa kale waxaynu ku xaqiijinaynaa gabaygii ninka Habar Jecla soo tiriyey. Maxaa la yidhahdaa, ee aad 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 aadka u adkaa. Maantana mid kasii adag baa yimid oo dhuuma badanaa yimid. Marka maxaa loo diidaya haddii uu yidhi ninkaasi waa niyo reerkan geela iskuma wanaagsana? De qolba waxba isku wanaagsan yihin. Ciidagalaaba hadday doonaan lo'da iyo riyaha iskuma wanaagsana. Haddii la yidhahdo niyo riyana ma dhaqataan, ordo iska tay geelini dhaadheeraa iska eryada, dee ceeb maaha. Ama reerhood baa tino miyii baa ka timaadeene oo reer miyigiina iska noqday. Inkastoo dee magaalada baanu dadka uga soo horeynay oo markii dee Sharmarka uu ka ahaa adduunyadan isaga uu garka haystay, aan ciidama jirin. Markaanu salaadiinta lahayn, aan ciidamo salaadiin lahayn, dharka cadcad markaanu xidhan jirnayna ciidamo aanay xidhan jirin fadayaage. Haddana still miyiga waa ku faanaayo. Haddii la yidhahdo niyo reerkaasi waa reer baadiyo, kabay unbay dabada wadaan, dee waa qaadanayna, waa laabtan ku qorana, waanan ku faanaayo. Onse anigu shaksiyan waan ku faanaa miyiga. Sidaa awgeed qoloba meel bay ku wanaagsan yihiin. Dee qoladan Saca Musaniya waa reer magaal, ya waa reer magaalo. Dee meelahaasay dukaamo yarar iyo maxaa la hindida iyo waxbay dhilla Garayn jireenoo deetana goosalo goosalo timiriya bay keeni jireen magaalada oo dabeetana meelahaas
Inay reer magaal yihiin gabayga waad ka garanaysaa. Dhar castay magaaliya dilaan luuntay baa waday, dilaan luuntay
baa waday, yes. Waka marka waxna waa wax run oo xaqiiqa. Soomaalida dhibaatada haysata iminka, xataa hadaad runta sheegto iminka, anu haddaan bidaar leedahay ku tahay kaasiyo bidaar baa leedahay. Ah, aniga waxay ku tiri bidaar baa leedahay, dee soo digan leh babeen baa wixii aad leedahay laabta ku qoro, yaa lagugu caayin. Ogow inaad leedahay adigu haysato, it's yours. Laabta ku qoro, isku qoro, happy ku noqo. Marka anigu ma odhan karo markaas halkaa iyadaa caybu ninkaas dhexdooda oo ciidagaliya waxaad isku dirtaa, maxaa la yidhahdaa, iyo reerka Isxaaq la yidhahdo manipulation ka samee oo ninkii in adeerkii beri baan gabay baan tiriyey, moogtay, gabay baan maanse yar baan tiriyey oo dhirta iyo suugaanta ku saabsan. Nin baa markaa maansadaydiiba wuxuu ka dhigay, maansada geed baa la odhan jiray, maansadaydiiba wuxuu ka dhigay nin. Marka sheekadii xagga kaluu ka rogay, waan ka xanaaqay. Marka naga daawan ku dhiyo wasakh waa tahay, waxayga naga taaban mar dambe. Waa abwaan weyna wada garanaysaan abwaankaas moogta, laakiin kafta wadaag baan leenahay. Marka ninkaa kalena haddaba sidaasoo kale gabay uu rogay oo iminka haddaan fariin kuu dhiibaan kugu idhahdo orada bad macaansho, waxaad ku tiraahdaa edda baritoole qolkii ma furaaye, ama kaagii inoo furo ama kii aragsan hala inoo furo, oo tiraahdo intaad u tagtay bad macaanshaad ku tiraahdo bad macaansho islaantii ku eedadahayd waxay kugu tiri baritoole waan soo gelayaa very very early, qolkiina anigaa furay, qolkiina afurina. Waa sidaasoo kale waa gabaygu, soo ma ogid? Ninbaa manipulation ku sameeyey, gabay baa loo dhiibay wanaagsan oo ammaana, deetana dhexduu isla taagay, gabaygiibu gabay qaldan maaragtay uu ka dhex saaray, uu ka dhex sajilay, dabeetana qoladii loogu talagelay buu u geeyey, deetana qoladii baa yaabtay, seedira way soo haayeen, dee ragga madarana way haayeen. Marka muu ahayn horta gabay uu nin u soo tiriyey gabadhe, wuxuu ahaa gabay uu nin doonayay ka hinaasay in adeerkiisan reerkan uu ka qabaa sida wanaagsan ay ugu wanaagsan yihiin ama ninka reerka ka qabay u wanaagsan, maxaa la reerka si ay isu nacaan ayaa gabaygii wiina kuu soo dhiibay ayuu intuu dhexda isu taagay buu inantiini gabaygaasaa loo soo tiriyey. Baladaag oo waxay sheeko jalasi ka kacday, kaftan tolna way ahayd oo tolnimana way ahayd. Buug baa laga qora, waxaa la yidhi reer baa la caayayo hablahoodaa sidaasa, dee been bay ahayd. Haddana beentii waanu iska qaadanay oo dambe kamaanaan gelinoo mar diinankii aanu anaku dhalay wixii dee nagu yidhi dee waxoog malaxa naaska inaad arkaa ku taabtaa kolba waa sidaad ka dhigato wadda heeg waynankii iska daynay waxoogaa yara qaylqaylinaya markii laynaga guri waa laynagu yidhi naga fadhiisaa biyo wase, dee waaye waan iska fadhiisana, waynagii sida ku fadhiisanay, soo lama socotid. Marka dadka qaar baa sidaa been looga sheegaya stiil qaadanaya. Marka haddii la yidhaahdo markaas runtaa laga xanaaqayaa dee oo beentana waa la buunbuuninayaa ee taking runtana waa laga xanaaqaya, dee adduunkii baa isbedelayoo honestly waxa la beentii baa xoog weynaatay. Marka anigu ma arko soofa waxaan cay u arkaa anigu oon cay xun u arkaa weliba ninka shalay toronto halkaas soo istaagay ereyada qaarkood ku lahaa, maxaa la yahdaa, ninkii la odhan jiray Cadde Gude waa suldaan, waa suldaan reer dhan u suldaano weeyaan. Annaka salaadiintayada kala shaqeeya iyo suldaanka caadiga ah labada isku si baan u naqaanaa. Ninkaas waa hogaamiye reerkaa hogaamiye, reerkooda ma hogaamiyo, reer kalena ma hogaamiyo. Annakaa dooranay, salaadiintayadaa noo doortay, isagaana hogaamiye, waanu jecelay. Waa muraayad aanu iska dhex aragno aanu daawano annaku.
Laba xil buu hayaa, waa guddoomiyaha Garxajis ee guud.
Yes, markaa ninka intuu halkaa usoo istaago caaya ee waxaan ogay ku lahaa shalay toleen arkaaye kaasaa caytamay, kaa maxaa loo qaba, waa loo xidhi waay. Inta la xidhaayo ninka yidhi ereygaas runta ee sheegay, hadalka runtaa sheegay, ninka caaya iyo Cadda Guda caaya sumaydaa wada arkin ee sida xunu caaya ninkii lahaa ma garanaysaa, ninkii ina Abiibna lahaa.
Waa kii lahaa in Abiib xiniyaha laga jaro ayaa same weeye, waa isagii.
Wuxuu ku hadlaya soomaadan kahayn kaasaa caytamay, maxaa loo xidhi waayey? Ilaan madaxa dhan buu madaxa goostay Garxajis. Ninka doonaya caydiisu dee waa inaad suldaanka iyaga caydo ama aad caydo ninka anaku aanu gaarka u dooranay. Muuse Biixi Somaliland oo dhan baa iskalo mas-uul bay mas-uulka ma aha. Anigu laakiin Xasan ma caayi karo. Xasan haddaan caayo dee reerka Sacad Muuse la yidhahdan toos u badheeray baladeege. Marka haddii nin suldaanka la shaqeeyo dee reerkaasu doorteen iyagu iska soo dhex ay dantooda ka arkeen aan caayana, dee reerkaasaan u badheeray. Marka haddii cid la caayayo, cid la caayay, qabiil la caayay, wiiganaynu ku dhex jirno, most definitely reerka Garxajis la yidhahdaa la caayay, soo lama socotaan. Laakiin dee Garxajistan baanu galayno, waanu buunbuuno, wasaa waanoo maydho weeyaan. Reer dadkan kalena fartaa wada gaadho macal dhuusadooday kuleeyihin qariya, dee dhuusadiina waa uraysaa ee bannaankay taaganta, miyaanu qarin karayna? Ilaahay baan soo daystay. Waxa weeyaan marka anigu hadalka kama sinaysto.
Kumana hadlaya afka Wadani, waxaan ku hadlayaa ase gabadh Isaaqa. Soo lama socotaan? Anigu runtaan u sheega, Garxaj hadday taan runtaan u sheega, ku kale hadduu yara runtaan u sheega. Sofa anu intaan arkaayo ma arako cay lagu caayay reerkaas oo ay dadka xanaaqaan, laakiin reerkaas imika waxaa jirta qolo ku dhex jirta oo niyow shaydaan daaqad ka tusay futadiisaan u malaynayaa, oo reerka dhan ma wada matelaan, oo anigu ma wada odhan karo reerkaasoo dhan macaankaas waa igu ceeb, laakiin waxaa jirta dhowr qof oo saantan hidabiis iyo garanayn leh iyo mid kaloo isaguna doqon ahoo intuu meel iska soo fadhiisto iska xaytamo iyo
Kaasi oy kaa dabageeye, miyaad aragtay iyadoo baryahan xildhibaanadii waxaa ka hadlaysaa?
Maya, maan arkin dee, kuwaas ayna caaya, maxaa looga hadli waaya?
Xaalad baa ku shaqeeyadii, waa tiyadii isku laba rogtay.
Haye, ma sheekadii iyadii bay caayeen badayo waxa caayay waa tii la yidhi mukhbaarad buu fadhiistay odaygii yaraa.
Maya, inanteedii.
Inantii iyo waa tii la xidhay ee ciidamada dowladdiiba albaabada ka furi weyday, loo soo dayn waayey. Imka shalay baa la soo daayey, 2 wiigba booliiskay hortaagnaydoo wixii xildhibaankii ay eryanaysay kamamay hadalba doorkan, miyaanad ogey?
Walle oo inanteeda maxaa loo xidhay? Ma
Wasiirkiina Beyle, wasiirkii Beyle ee magaranaysaa maaliyadda Xamar ee Goobirsi. Inaanu dhalay iyo tu yaray dhashay iyobaa waxaa ku iyagoo bahal miisa iyo waxaa la yidhi dee xaaladdu ay ka faraha ka baxday oo loogu yimi oo sawira laga qaaday. Waa tii CID da lagu xidhay yarteedii iyo ka yar. Waxaa ku waa tii CID dii waxba ka dhagaysan weyday wixii ay dadka caayi jirtay, iska fadhiisata doorkan.
Allah, ma tii yarid baa wax lagu qabtay yaa?
Lagu qabtay weliba inagu waxaynu samaynay waa la ceeb.
Sawiradeeda lala wareegay maad arag?
Arrinka weliba waxaynu ka dhignay inuu inankaasi inantaas soo doontay oo iyadu ay diiday, laakiinse wax weeye waa la asturaa ceebto. Inagu dhaqan baynu leenahay inaan hablaheena asturno, markaa waynu ka boodaynaa ee doorta hadalkaaga uu dheeraa.
Waa dhalinyaro.
Si gobaalnimo leh baad u hadashay.
Lama doondoono, waa dhalinyaro.
Gartaadina Haa, ee dumaysi goonimada hosho gartaadina waa laakiin dadkan aad u sheegaysa wuxuu ku wadaa garta ma yaqaanaan. Waxa weeye waxay yaqaanaan oo keliya qacda iyo qacda. Waxa weeye inagu weli waxay nagu jira gobonimo. Waxa weeyaan arrimo ahaan waxba aan ahayn ba wax laga soo qaaday. Imika inankaa xildhibaankaa Culey ee hadalkiisa lama haysto. Inankaasi wuxuu yidhi boloor Hargeysa ka mid ah ayaa boqolka geelaa maanta ka qiimo badan. Waa runa, 100 boloorka maanta Hargeysa ku yaala ee Jigjiga ku yaala ama masaluuqa $50,000.
Waa runtiisa.
Waxa weeye de geeluna waxa weeyaan maanta 40,000 ma gaadho. Marka iyagaa buu hiilinayuu lahaa dadkana uga qarash badan, laakiin dee qof xumaan iyo magaranaysaa iyo nacayb uu ku jiro oo wax kale loo burburiyaa.
Qolada reer Axmed buu lahaa.
Waxa la yidhi qofkii baxaya, haa, marka qofkii baxaya waxa la yidhi dee magaranaysaa buuraha jinkaa loo burburiyaa. Inankaa iyo Khadar Cabdilaahi iyo ragga haldoorka ah waa lagu soo caanamaalayo. Waxa lagu haystaa waxa weeye waa aragtidoodaas, waa rag wax fahmaya, laakiin dadkeena shacabka ayaa siyaasiyiinteenna hagraday oo anugu aan aaminsanahay inaynu garab istaagno badmiciya inuu arrinkaa keeno badka way fiicnay oo aynu ka doodno.
Ninkaa laftarkiisu inuu lafihiisa inuu ninkaa laftarkiisu inuu isaga qudhiisu xanaaqa weeyaan, because waa tii naagta loo soo diray, naagtu la warwareegaysa ku yidhi markii dambena hooyada aftadeedii nagee oo waxaan qaawanaanayn baad nagu haysaa. Marka isaga qudhiisu inuu dacwooda eedu yidhahdo waa naagtii berigii ceebaysay dee soo xidha iyadana.
Waxba ee arrinkaa ceeb ma jirin, qof kaloo waxay soo dubanaan isagaba ahayn. Marka waxa weye ragga waxaa lagu bastoolada inay sharaftooda lagu ceebeynayaa. Waxa weeye waa isaga muu haynayda muu hayna, wuxuu ahaa nin Afrikaan oo madow.
Isaga
Marka arrin
Walle Allah hayaa.
Miyaadan aqooni Photoshopka inay xariif ku yihiin kuwan Kulmiye kuwaas dhintay?
Waa ceeb iyo aflagaado.
Maan arag anigu, ilaahayna ima tuso bini aadan cawradooda, ilaahayna ima tuso, ma ilaahayna kamaan baryin.
Isagoo qofka hadlaya,
Mana doondoonino wallaahi. Ee aniga inan baa ila soo hadashay, waxay ku tii inankay bar. Markaasaan ku yidhi inaad arda ma aqaanee dee ma inan wanaagsan baa? Markaasa waxay ku tihi haa. Saan ku si wanaagsan iyo sad ku ogaata hadaad aqooninba. Markaasay sheekadiiba iiga dhacday. Saan ku ma intaas maad ku jeclaatay? Haa, anaga tag. Marka walle inaana ismiga Ilaahay manaan arag xataa inay kufro inay waxay tahayna maan ogeyn.
Marka arrinku
Sheekadaasi Photoshop bay ahayd.
Mayda waxaas waa dacaayadaha iyo laakiinse waxaan idin wadaa arrin kale oo arrinkaaba ka weyn.
Sultaano bal eeg. Markaba waxaad leedahay inanta lay bar halka ay ka aragtay way ka caashaqday baad leedahay miyaa?
Arrinkaaba waxaan ka wadaa
Saas?
Diinta Islaamka waa tan ka baxay inaan been kuu sheegayn. Inan halkana way nala soo gashaa inantu, telefoon bay soo dirtay, waxay ku tiri waxaan kaa doonayaa arrin adag inaad la qabato maanta.
Maheegay ahayd, maheegay ahayd, war kalay doonaysa.
Maxaan kula qabtaa bay ayaan ku yidhi. Waxay ku tiri sidaas iyo sidaas. Inta ma aqaana baan ku leeyahay, maxay dhibaan aqaana mise kala exercise wada yaqaano. Waxay ku tiri sida maxaad ku jeclaatay baan ku yidhi inaad garanahayn badda maxaad ku jeclaatay oo ka timaa calle maxaad ku jeclaatay baan ku yidhi weliba. Oo maxaa dhacay edo lacag buu leeyahay. Markii dambe sheekada iga dhaco saa ku naga tag, waxaa lagu saari hore doondoonada adigu anagu waxaan doondoona waxa.
Marka ma cudhaybaa?
Inankaa Culey iyo inankaa Khadar Cabdilaahiba waxa weeye waxa lagu haystaa waxa weeye waa aragtidooda siyaasiga ah iyo dadkooda la deegaan yihiin.
Gabadha waxay ku hortii
Marka amba habla ha loo soo diro amba si toosaba saxaafadda ha looga caayee arrimahaasi. Doorta caydu qofka meel doorasho kama gashay, laakiin arrimo kale waaweyn baa jiro.
Ninka runta sheegaa waa belasheeg.
Waxa weeyaan shalay waxa dhacay inuu la kulmay Musabixi guddi Garxajisa, gaar ahaan beesha Ciidagala ah. Inaad maqasheenna waa suurtagal. Waxa weeye ninkaasi waa wuxuu kaliya ee waxa weeye Ribaaxada.
Isagaa wada qabyaalada hadeer baan u sheegay, MOU-gii baa laga tuuray.
Inta labaad Ninkii yidhi ragga waxaa loo diray shaqaan shaqadoodii ayna businesska ku wanaagsanaya loo diro. Ma Garxajis baan ahay ninkaas soo kii banaanka isla soo taagay, maxaa loo qabsan waay?
Muu ahayn. Muu ahayn Garxajay, dhegaysa eedo.
Muu ahayn, taas waay Garxajis baa laga
Inanka inta ka dhagaysta, qabyaalada yaa wada? Muusaa wada. MOU-gii markii laga hor istaago soo yidhi aabi dadkaagii kulama socdaan, xisbiyadii kulama socdaan, waxaan saxiixayaa ma jirto, iska joog. Ee diyaaraddii laga reebay waa kaa isugu yeedhay odayaasha Ciidagalo u yeedhay.
Odayaashii Ciidagaluhu isugu yeedhay.
Gudaysay qabta.
Haybad Yunis baa dalka wuxuu yidhi shalay bay dhacday. Markaa wuxuu yidhi wax kalaba ma orane.
War cidda ku soo celi kuma cidda ku soo celi halkaa maxaa?
Waxa weeye horta arrinkan dee hadallada iyo caydu badanka iyo aflagaadada iyo cabashada faraha badan ee ay cabanayaan iyo catowgu waxa weeyaan ilmada iyo xaasku ilmada iyo xaaska.
MOU-ga ka dambeysay hortaan u sheegay.
Habada wali nagama cabanaysee, waxa cabanaya
Meel waxaan ka hadlayaa heegaan sheegayaa. Heego waa nimankaa haddaad tirahdo kursiga doorashada waa laidin keenaya ama doorashaa la gelayaa, aad moodaysa inay dhulka ku soo dumay. Waxa weeye waa rag waxa weeye isku xidhiidhsan oo dacaylada ah oo waxa weeye dalkan mashaariicdiisa iyo noloshiisa ku nool, dadkan masaakiintana adeegsada.
Kan suldaankeena caayayaaba waa Ciidagale, ku soco.
Marka arrinka waxaan kusoo gabayna waxa dhacay inuu la kulmay oo waxa weeye ninkii waa cadhu jiq yahay. Waxa weeyaan hal dabeecadna waa leeyahay Musabixi, waa sidaad sheegtay, libaax iyo wuxuu ka baqaaday iyo ogaadeen buu laakiin booska ogaadeenka qoladeena kalena ku daro oo uu magaraysaa uu aad uga baqay abtiyaaladii iyagoo waxba aan ku samayn buu aad iyo aad uga caban yahay.
Hataa markaa Hataa markaa laftirkeeda wuxuu ballamgaraynaya Garxajis, wuxuu yidhi ina waran caddaa igaga daba keena Hargeysaan oo islaama halkaa waad
Marka arrinku doodu halkaasunbuu kusoo biyo shubanaysay. Marka waxa weeyaan ninkaas waxa uu Boorama uu ka samaynayo waa wax saxa. Wuxuu isleeyahay doorasho iyo cooda qabo oo aanay Boorama ka qayb gelaynin. Arrimihiisana waa kuwii ka fashilmay Ceerigaaba uu rabay dadkeenu isku dhufto. Nimankii Nuux Warsangeli ee reer Ceerigaaba waxbay dhahdeenba odayaasheed waran haddii maca Somaliland maanta cod la qaado, waxa weeye annagu waxaan dadkan baanu isdhalnay oo la deegaannahay oo codka waxaan u codaynaa inay Somaliland go'do, dadkan baanu de ayaanu eheliyo wadaagnahay. Marka waxa weye waqti ka fashilantay. Marka arrinka wuxuu ku soo ururay dee inuu maanta Hargeysa inama reer Hargeysa qaarkoodna hubu dhiibu idhahdo buurtaa gala oo waxaad samaysaa ama banaankaa joogo oo masigaarkana askarta kala qaato magaalada kusoo gala hubka idinkoo wata, waxaana tirahdaan doorasho dhici mayso. Kadibna doorasho wuxuu qabanayaa markaa arrimaha iyo cooda saan kulmaddu u yidhi odayaashaa ku yidhi. Marka odayaashii markuu la kulmay wuxuu ku yidhi nimankaas Habaryoonis ayaa magaalada naga gubaya oo magaalada naga qasaya, marka Ciidagaw xaafadiinna waxa sarada ha la soo doonanina, isagoo weliba aad iyo aad u kibirsanoo waxa weye afka taagaya. Marka waxa weye ninkaa dawjeedkiisa waad arkaysaa kelmadda markuu ku yidhi odayaashu markiiba kelmaddu way keenaan iyagoo weliba
Kamaan jawaabin bay yidhaahdeen, kabaha yagan hore usoo xidhanay, sababta wax laga jawaaba maaha bay yidhahdeen.
Maaha marka.
Waa Daauudow Siciid cunaa qabo.
Siciid cunaha qabo waxa weye magaaladiina yaan qas lala soo doonay.
Wuxuu ku leeyahay iyagaa iga qaadaya kursiga, markaa kursigii Meel waa waalan eeg, qabyaalad mooyaane wax kaluu hayaa.
Somaliland oo dhan baa kaa qaadaysaa.
Waxaan kuri eedda haddaad i maqlaysid galabta waan kuu sheegay, MOU-gu wuu xidhmay, aabi ma waalna, nacas maaha, ma dhinna. Wuxuu yidhi Boorame kulama socoto oo mucaaradkii kulama socdo oo golayaashaadii maad horgeen waaryaa, warqadanaad jeebka ku sidato sidaan u saxeexaa, sidaan ugu dhawaaqaa buu yidhi, aqoonsigii waxaad ka sheekaynayso.
Marka arrinku saas marka arrinku eeda haddaan idiin sii yara fasilo, waxaa jira arrimo caqli xumaa ay isleeyihiin
Loo
Alla Muuse waa maciidagal.
isticmaala. Muuse eeda Muuse waxa weeye musharax ma aha sida xogtaanu ku hayno. Maalin dhaweyd hadalkii ina Samaale ninka carab kale aad aragteen, wuxuu yidhi saddexda cisho ugu dambeeya un baanu Burco tegaynaayo, kadibna dadku waa arki doontaan soo baxayaan. Marka arrinku waxa weeye odaygii iyo wadarkiisa dheeraana Marka Odaygii dheeraana waa ka marba xaafadda dhex wareegaya.
Soo kuwii tagay laga xidhay, soo kuwii tagay laga xidhay.
Marka arrimayagu waxay isleeyihiin dee dhinacana isleeyihiin siyaasad u arkayaan ay leeyihiin marka ay ka harsan tahay ilaa 2 bilood inuu doorashadii dhacdayna Kaahin baa sharaxan.
Samiirow.
Wuxuu leeyahay haddii sheegaantii meeshii ahaa.
Samir. Samir maqal, Samiirow, miyaanad ogeynina Kaahin maalin saddexaad inuu soo taaguu yidhi dacaayadda ha la joojiyo barobagandada, anigu ma sharaxni, waxa sharaxan Muuse. Miyaanad ogeyn maalin saddexaad inuu soo taagay?
Arrinkaa uu yidhi waan ogahay, laakiin ninkaas waxa weye wax badan oo beenuu sheegaa, waa kadaab, waa nin iska munaafiq ah.
Miyaad rumaysataa?
Arrinka la wadaa waxa weeye waa arrinkaa uu dhinacna rabo inuu Daawud iyo Siciid isku dhufto, dhinaca kalena wuxuu isleeyahay isku dhufo oo Haddii aad maanta sidaa doorashadaa boobto, waxa weeye nimanka Garxajis madaxa isla gelaysaane. Haddii habar jeclo, haddii haddaad Habar Jeclo kursigaa u boobtad ina Kaahino, magaranaysaa, ninkaa dheer ee magaranaysaa dhoobiyadda ah aad meeshaa saarto, waxa weeyaan daadhito waxaad leenaysaa war Habar Jeclayda kursigeeda difaacda oo arrimo noocaas oo kale baa socda oo la rabo doorashadana in lagu shubto oo arrimihii ishana waad ogtihiin ururadii uu samaystay ee beenta ahaa. Waxa weeye maalinta mid wati lala kulmay, waxa weeye inankan commissionka haystaaba oo ninkii arkay BBC markuu warramayo wuxuu yidhi annaga wax kastaa mashiinadu waa noo diyaar, isagoo oo weliba weli qalabka bar baa naga maqan mashiinadii oo aanu ognahay oo aan ahayn, laakiinse marka aanu soo saarno ayaanu markaasaan ku dhawaaqi doonaa. Marka
Qaar baa intay sheegaan Ingiriisi soo qoraya, Ingiriisi waalan kuu soo qoraya, never iyo ever.
marka Anigu arrinkeena waxaan kusoo gabagabeynayaa aynu tashanno. Waxa weeye arrinkan maanta cayay iyo aflagaade iyo sheeke iyo waxaas waa arrimo laynagu jeedinayo. Dadku diyaar ha noqdaan. Waxa weeye nimankaas waa bereersan yihiin. Waxa weeyaan waana nimankaad arkaysaa sida u hadlayaan iyo dabeecadooda maanta aan cod meelna u raadsanayn oo lana aan samaynayn, hubkan urursanaya, amba ciidamada Itoobiya ha u dirsadaan amba hubkan ha gurtaan. Waxa weeye waxaana kusoo ururaysaa ee ay ka jecel yihiin Bixiyo inanka hinba, iyagoo xaafad xukumo oo saldhig xukuma, Cabdiraxmaan oo kursigaa kala wareegay waddan iyo guuleysta. Marka waxa weeye taa ay rabaan sidii inanka injineerku halkan sheegay, meesha innaga waxay noo fiican in eber laga soo bilaabo. Waxay weliba eberna noqonayso Hargeysyadu saa u dhisan tahay dabaqeena.
Soo bilaabina ebere halka Ciise Muuse ka diiday ku yidhi ina xisaabi Muuse maalintii uu isugu yeedhay waa kii banaanka soo istaagay, iyaguna banaanka soo istaagana tii ugu weyneed ka dhacday. Waxay ugu jawaabeen daayeerkii yar ee muraayadda hortaagnaaye calanka wadani sitee yidhi waryaale bal.